Intii la yaqaanay waa soo dhaaftay. Mid walba wuxuu rabo iska sheegaa, ku qabso ku qadi maysiday maraysaa. Bal intaan u gudagelin horta fiidiyogan idiin haynay iyo duduulayaasha iyo dhibkay wadaan, bal horta islaantaana ugu fiican waxay sheegaysaan isla dhegeysano fiidiyogeeda.
Wake up, South Africa. Your African brothers and sisters, they are not your enemy. Take this thing off the Zamazamas now. The Zamazamas, for those of you that don't know, are those that are doing illegal mining. It's been said that these people are coming from other African countries to come and mine the illegal mines. And obviously they are mining the scrap, whatever is left over from the real owners of the economy. There's also another thing of these children dying in the township because of the spaza shops. Now, who owns the spaza shops in the township? Obviously, the Ethiopians and the Somalians. Who helps them to open up the shops? The shops are opened up right in your backyard in the township. Who's receiving rent of these people?
Islaan ka mid ah dadka farakutariska wax fahansan. Videoga labaad waxaan isla fiiri doonaa nin duduula ah dukaan inuu tago, boolis maaha, immigration maaha, sharci ma wado, oo nin sharcigiisa weydiinaho ku ciyaara. Bal nala daawada asagan.
And then where is your passport? Except this document.
This is it, that one, and I do it for that, like this, and I do it, you see.
No.
People, Assalam and everything.
Yeah, but I want the passport. Where is the passport?
Like this, and that passport.
Like this one? Only.
This one.
Ah, ne. Sisenkingeni. Ene enkulu.
Ngicela ukwazi, yabona, ngicela ukwazi, ngicela ukwazi.
So when you are going to the border gate, you'll be using this document.
Yeah.
If you are going home.
Yeah.
That's not a proper one because I need the original. This one is a copy. This one. I don't need the copy. I want the original one. Because this one you can use, maybe the 100 of you, you can
Duduul operation lahaa xitaa hadda inay dukaamada registareeyaan ay rabaan, bal lacagay usoo jeesteen ba annaga lacagdahan la sii taagin, annaga rejistareynayne. Halaska ilaaliyo. Marka tuugadaas waa iska tuuga, kuwaas warkooda wax laga soo qaato hadda malahan. Fiidiyoga kalaan ku soconaynaa, bal islaan kaloo meeshaan kaa qosli doonto.
Residents of Tshwane, we have now moved to Manyeleti in Hammanskraal. We were here 2 months ago where we got a petition from the residents of Manyeleti where they said to us, "We fear for our lives. There are people who are in our community who have opened businesses, but we don't know who they are. We don't know if they are here legally and whether their businesses are compliant." We are responding to that call today. Behind me, this is a shop that has about seven different businesses. None of them are compliant. There are people running around here. The people we found here, they even tell us that they don't even know where their papers are. They've been running around here. We caught all of them. It seems there's even a banking that is happening in the background in addition to the different shops that they are running here. So we are here to say to the resident of Manyeleti, we heard you that day.
Facebook inay iska soo duubtay waxaysan qaban oo aysan qaban karin oo cid u dirsatay aysan lahaynay ka dhex sheegaysaa fiidiyogaasi, waanan hal xab waxaanan ka jirin waxa. Marka dadka noocaasoo kale waa waxba isma wada dhammaan. Ayaduna kolley hadda dadkaana soo wacay taagan tahay oo noo sheegay waxaa dadka tuuga meesha joogta waxay ka soo wacaan. Marka tuugada loo soo wacana macnaha waa ordaan oo ma tagaan inta badan. Okay, islaan kaleoo wax badan aanan ogeyn oo ayadana waxay ka hadlaysa bal aan isla fiirina bal.
Behind me is the much disputed, highly contentious, and controversial distribution center that MEC Lebogang Maile and Family Tree Holdings have been lying to us about again and again. As recently as last week, Tuesday, during a sitting at the Gauteng Provincial Legislature, the MEC for Economic Development, Lebogang Maile, mentioned three distribution centers that his department helped set up in Gauteng. One in Mamelodi, the other in Kagiso, the third one being this one in Thokoza. But here's the catch. The one in Thokoza is not a distribution center. That's not my version of events. That's according to the Sixth Administration's Economic Development Committee that came here themselves on what is called an FIS, a Focus Intervention Study. They were looking into township economic development initiatives, and the one involving Family Tree Holdings was
Naagtaasu waxay ku doodeysaa MEC-ga Qoobteen ayaa dadka community-ga wuxuu u sheegay, been uu sheegay in macnaha uu dhisayo meel wholesaler oo weyn oo alaabta ay kasoo qaataan si ay locationada u iibiyaan, oo weliba alaab free uu ku siinaa. Saasay meeshaasay raadinayso hadda meel free alaaba la siiyo dadka oo dukaanada xaafadaha oo townshipyada ku yaallo ay ka dhistaan dukaamo oo ay ku shubtaan, ay ku shaqaystaan ay raadinaysaa. Waa wax caqliga diida oo saliimka qof isugu gudbi karin. Waa la yaabee dadka qaar marmarka qaar daaridad taasay raadinaysaa. Haddaad dhegeysatid oo waxaad aad dhegeysatid, wax kale ma raadinaysid ile meel oo la furaaho in lagu shaqaysto rabo ganacsi ile lama baadi koobe, wax kale raadinaysa xitaa. Marka wax la yaab lahaa arkaysaa.